Xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan hoolka ay jaamacaddu ku leedahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kadib markii ay munaasabadu soo dhammaatay ayaa qalinjabiyayaasha iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV wax ka weydiiyey dareenkooga, waxayna yidhaahdeen:
Meel buu dunida taafeeda ka joogta, aan kusoo dhawaada Gobonimo TV. Hadda agteeda waxaa taagan waa qayb ka mid ah qalinjabiyaashii, waxaana ku jira sidoo kale xildhibaanadii, mas-uuliyiintii. Bal waxaan wax ka weydiinanaa maanta dareenkooga maalmaha kale iyo maanta waxa inta faraqa u dhexeeya iyo maanta maalinkani waxa uu uga dugan yahay maalmaha kale. Kusoo dhow telefishin caalamiga ee Gobonimo TV. Gudoomiye, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Allabari. Alxamdulilaah, dareenkaygu wuxuu muujinayaa farxad aad u badan. Waxaan farxadda kala qayb qaadanaynaa ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo dufcaddii 12aad oo ay ku jiraan akhyaar raggii magaalada ugu cadcadaa. Waa nimankaa bidixiga xiga ee muuqda dhammaantood, Ismaaciil, dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay cilmiga aad barateen ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idinka dhigo muftaaxaad ku gaadhaan. Ismaaciil iyo Cabdilaahi labadaba akhyaarta, xildhibaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay idinkuna waxaad ka mid tihiin ardayda uu casharku iminka imtixaanku uu iminka u bilaabmay, casharrana waad ka baran doontaan. Ilaahay ha idinku guuleeyo, kuwii casharadaasi nolosha tallaabo ay ka tallaabsadaan aanu noqon lahaana ha idinka
Nagu sumay inaynu u dabaaldegno xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo oo runtii ah 10aad. Waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan farxadda la wadaago akhyaartii aan saaxiibada ahayn muddo, runtiina aan ahayn dadkii iskuullada hoose soo wada bilaabay burburkii kadib. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay farxadda noocaas inaan la qaybsado. Aad iyo aadna waxaan ugu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo in waxbarashada halka ay ka sii wadaan. Sidoo kalena runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa iyagoo marka horeba runtii dadaalka dheer ee waxbarashada soo wadeen, maantana mar labaad sii laba kacleeyey. Waxaan u rajaynayaa kulle mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Dareenkaaga muxuu kaga duwan yahay maalmaha kale?
Wallaahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Ilaahay baan ayaan ugu mahadnaqayaa dadaalkan dheer iyo tacabkan badanana gelinay. Maanta umaan ilaaweynaa dadaalkii iyo howlihii faraha badnaa ee soo galnay, maanta ku ilaaweynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaana garab joogaa raggii ugu qaalisanaa magaalada. Ilaahay dembiga uga dhaafo. Waan xafladda farxaddaan la qaadanay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahayna warga cilman cilmi naafaca oon ummaddana ku anfacna haddii Ilahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Halkana kuma joojinayne, insha Allah waxaan rajaynayna kor soo socno.
Ismaaciil, maanta maadaamaad qalinjabisay, qayb maxaa ayaa halkan si gaar uga salaamaysa farxadda qabsanaysa?
Halkan waxaan si gaar uga salaamayaa marka koowaad hooyaday, Ilaahay dembiga ka dhaafo. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo dhammaan walaalahay oo dhammaantood ila wada joogo maanta. Maanta aan cidda kaga maqnaa, Ilaahay mahad ka gaadhay, waan dhannahay iyo dhammaan iyo carruurtayda iyaguna jooga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa saaad garabkoona igu muujiseen ayaa aniguna Ilaahay naga barya inuu Ilaahay naga abaalmariyo sida wanaagsan iga timaadeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga Gobonimo, isaguna mahad gaar uu iga leeyahay, waa TV aad ugu dhex jira bulshada. Waxaan leeyahay isagana halka aad hawsha ka wado saa ugu haya hawsha, Ilaahayna ha ku waasto.
Kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Waxaad ka mid tahay qalinjabiyaasha maanta sida gaarka u qalinjabinaya ay bulshadan isha ku soo hayso. Bal ka warran maanta dareenkaaga, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta TV Gobonimo aad baan ugu mahad celinayaa kala soo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay qalinjabinta jaamacadda Eelo. Runtii dareenkaygu waa dareen farxadeed, waa dareen muujinaya inaan maanta muddo badan, muddo kooban oon wax baranayay, inaan maanta aan ka qalinjabiyo, aniyo dhammaan ardayda saaxiibadayada, kuwaan classmate-ka ahayn, kuwa kuliyadaha kale ka qalinjabiyey. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noloshu weli waa bilow, waddaduna way dheer tahay. Insha Allah dadaal baynu kaga bixi karnaa. Jaamacadda Eelana aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda fiicanayna siisay.
Xildhibaane, bal ka war maanta dareenkaaga.
Wallaahi runtii anoo xildhibaana ayaan qalinjabiyey. Waayadii hore anoo ardayo tacab badan soo galan qalinjabin jiray, maanta anoo bulshada u shaqaynayan qalinjabiyey. Runtii waxaan filayaa dareenkayga, shucuurteyda aad aad bay fiican tahay.
Maadaama xildhibaanada kale aanan meesha isha ka muuqan, markaa u darsan muxuu noqonayaa xildhibaanada?
Runtii waxaa maadaama aan nahay dhalinyar cusub oo golaha deegaanka loo doortay, u badanna aqoon-yahano, wax.
Barashada iyo horumarka degmadan uga shaqaynaynay labaduba isdhex soconayaan. Taasaan annaka noo ballanna inaan degmada ka shaqayno, nafaayigeenana wax usii baranno, insha Allah mustaqbalkaan ka talino.
Maanta si gaar uga salaamaysaa, xildhibaane?
Waxaan aad xalkan uga salaamayaa marwadayda oo ila socota, Kawsar Cabdiraxmaan Axmed, waalidkay igu soo tabcay, carruurtayda, walaalahay dhammaantood, wiilayla gabdha isku wada jira, ehel iyo qaraababa waan wada salaamayaa.
Maasha Allah, maanta farxaddii xaajigayga jooga, dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Waxaan ku dhahdaayay muddadaas 2da sana masterka soo ka qalinjabinayaan aan wallaahi xad ma laha. Maasha Allah, halkii ugu sarraysay bay taagan tahay. Muddadaasna anoo soo garab taagnaa waxbarashadiisii aan dhinaciisa joogay, aad baan ugu hambalyaynayaa saygayga.
Batchka loo yaqaano diploma IT, insha Allah sanadkaas sanadkiisana, insha Allah maalinka maalinkiisana, insha Allah Camuud baan ka qalinjabin doonaa. Marka aad iyo aad wallahi shucuurteedu kacsan tahay aad.
Maadaama tahay maalin qalinjabineed ayaa saaxiibada qalinjabinayaan, yaad halkan maanta farxadda la qaybsanaysaa? Dareenkaaga bal ka war maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi horta maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan qalinjabiyayaasha jaamacadda Eelo oo ah tiimka iyaga ka mida ardayda jaamacaddeeda. Waan u hambalyaynaya dhammaantood, dhammaantoodna farxadda waan la wada qaybsanayaa. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa saaxiibkay Ismaaciil Dabshid oo nala class ahaa mastertii.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi karo.
Ayaad halkan maanta farxadda la qaybsanaysaa ama si gaara aad u salaamaysaa?
Bismillaah, seedigay baan u salaamayaa, marna dee walaashay odagayga qalinjibiyaan aad ugu salaamaya.